Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa golaha baarlamaanka Hirshabeelle, sida qodobkaas ay ku eegeyso Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle, kaasi oo ay saaki ka afduubteen wadada u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, xili uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa Al-Shabaab waxa ay kala degeen gaari uu saarnaa oo ka yimid dhinaca magaalada Jowhar, isagoo marayay nawaaxiga deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuurshe, waxa ayna sheegeen in xildhibaanka ay kala degeen gaari nooca Noohada ah oo uu saarnaa. Wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa ah amnigeeda mid aada u xun bilihii lasoo dhaafay, waxa ayna Al-Shabaab wadada u galeen gaadiidka ay wataan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee halkaasi isticmaala.